Marka telefoonkaaga wax ka khaldamaan, waxaad gashaa settings, waxaan ka saxdaa meesha khaldanayd. Sidoo kale kombiyuutarku waxa uu leeyahay meelo asaga laga maamulo, wixii ka khaldan laga saxo. Haddaba maanta cashirkana waxaan ku baran doonaa meelaha kombiyuutarka markuu khaldamo laga saxo, waxaana looga soo daro barnaamijtana laga maamulo. Haddaba kombiyuutarku wuxuu leeyahay laba meelood oo muhiim u ah inaad baratid, sida kombiyuutarkaaga markuu cilad kaga timaado aad ka saxdid, wixii aad doonaysaa uga darsatid, ogana maamushid kombiyuutarkaaga dhammaantiis. Haddaba laba meelood ayuu leeyahay: meel loo yaqaano control panel iyo meel kaloo la yidhahdo PC settings. Shaqada xaggeeda waa isku mid, waxay ku kala duwanaa PC settings iyo control panel, balse waxay ku kala duwan yihiin oo keliya control panel waa meeshii u ahaan jiray kombiyuutarka aasaaska waaga hore oo hadda laga soo guuray, waxaa loo soo guuray PC settings. Waxaan rajayn doonaa mar dhow in control panel laga saaro kombiyuutarka. Haddaba labada waan kala baran doonaa settings. Aan ka hormare PC settings oo ah hadda meesha kombiyuutarka laga maamulo aasaaska oo ah loona soo guuray. Waxaa usoo kicin kardhaa afar qaybood. Qaybta koobaad, start menu, inaad click siiso button computer laga damshay, button ka horeeya click siiso. Haddaba meeshan weeye meesha la yidhaahdo settings, sidaa kaa muuqataba window settings. Waddada labaad, inaad start menu ku qoro settings, marka kuu soo baxo click aad siiso. Waddada saddexaad, inaan saacadda gadaasheeda click siiyo, ka doorto halkan all settings. Waddada afraad xoogaa way ka duwan tahay waddooyinka hore. Meel bannaan tag, right click dheh, personalize ka dooro, halkan kasii dooro home. Haddaba afartii waddo hadba midkaa marta waxay ku geynaysaa settingska kombiyuutarka. Halkan way meesha ka maamulaysa kombiyuutarkaaga, wixii ka qaldan aad ka saxaysay, sida telefoonka oo kale. Barnaamijtan waxaa muhiim ah inaad kala taqaano si marka kombiyuutarka ku timaado cilad uga saxdid. Balse haddii aadan aqoonin oo iska dhex gashay, waxaa laga yaabaa marka hore ciladii aad doonaysid cilad ka weyn kombiyuutarka in soo gasho. Fadlan waxaa kugula talin lahaa, haddii aadan aqoon u lahayn barnaamijtan, iska dhex gelin, waayo waxaa ku jira kuwa halis ah sababi kara kombiyuutarkaaga inuu finish noqdo oo soo gaadho cilad halis ah. Kuwan kuwooda ugu muhiimsan casharada soo socda ayaan ku sharxi doonaa haddii ay boyno idmo. Halkan system waxaad ka maamuli kartaa displayga, codadka, notification, ogeysiisyada iyo dabka kombiyuutarkaaga. Halkan device waxaa ka maamuli karaa bluetoothka iyo qalabka aad ku xiriirso kombiyuutarka, sida printerska iyo mouseka iyo waxyaalaha halmaala. Appskan horey ayaan usoo sharaxnay. Waa markii aad doonaysid kombiyuutarka inaad ka saarto barnaamij, halkan ayaad tegaysaa, waxaad doonaysaa barnaamijka sida cashirii hore aan kusoo sharaxnayba. Halkan waa update iyo security-ka kombiyuutarka. Marka update u dirisid, halkan ayaad tegaysaa, iyo security-ka marka kombiyuutarka ku xiriirsid password. Halkan accountska waa markii kombiyuutarkaaga accountskiisa aad doonaysid inaad gashid, halkan ayaad tegaysaa, accountskan ku dhufanaysaa iyo waxyaabaha la xiriira accountiga. Halkan time and language waa luuqadaha iyo waqtiga markii aad saxayso, horey ayaan casharkan usoo dhiganay. Halkan network and internet waa internetka iyo network waxyaabaha la xiriira, sida wifi-ga, diyaaradda markaa saaraysid iyo waxyaabaha la xiriira networka iyo internetka. Tusaale ahaan, haddii aad doonaysid mouseka inaad wax ka badashid, halkan ayaad tegaysaa device, waxaad ka dooranaysaa mouse. Halkan ayaad ka dooranaysaa mouseka waxyaabihii aad doonaysid inaad ka bedeshid. Select your primary button. Haddii aad doonaysid right baa ka dhiganaysaa oo bidix ah iyo left oo midig ah. Halkan ka dooro waxyaabaha aad doonaysid inaad ka bedeshid mouseka. Halkan ayaad ku dhufanaysaa si aad codka ama iftiinka u dheerayso. Ka dheere halkan iftiinka ama ka gaabi. Haddii codka aad doonaysidna sound isku dhufo, halkan codka ka dheere ama ka gaabi. Waxaanu soo barnay PC settings iyo qaybihiisa. Sidoo kale waxaan baranaynaa control panel. PC settings iyo control panel shaqadooda waa isku mid, balse waxaa muhiim ah mar walba labadooda inaad baratid, si aad mar walba kombiyuutarkaaga meesha ciladu kaaga jirto adigoo saxatid. Laga yaaba mararka qaarkood control panel laftigiisa inay kaga xayirnaadaan waxyaabo badan oo muhiim ah. Marka waxaan baranaynaa control panel. Control panel waa meesha marka hore kombiyuutarka uu ahaan jiray aasaaska laga maamuli jiray. Kabacdi waxaa loo soo guuray PC settings ama settings, waa isku mid ah. Waxaan rajayn doonaa marka kombiyuutarka in laga saaro control panel. Haddaba control panel saa usoo kicino, waxaan maraynaa saddex waddo. Waddada koobaad, halkan inaan ku qorno Start menu, control panel. Markuu soo baxo control panel, click sii. Haddaba sidaas ayaa kusoo kicisay control panel. Waddada labaad, halkan aad ku qorto CP oo loo soo gaabshay control panel. Waddada saddexaad, haddii uu kuu furan yahay folder un, folderkaaga dhex gal. Meeshan sida loo yaqaano address bar ku qor control panel. Markuu kuu soo baxo, click sii. Waxaanu soo barnay control panel qaabka loo soo kiciyo. Control panel wuxuu la shaqo yahay PC settings, waxba kuma kala duwanaa, balse PC settings waa la habeeyey oo waa la qurux badnaysiiyey oo waa laga shaqeeyey, balse kan waa qadiimi weeye oo sidii waagi hore uu ahaa ayuu yahay, waxaa lagama bedelin. Haddaba hadda saas uu yahay, uu isdul saaran yahay oo uu isku hoos jiraa system and security. Mid kasta waxa kusoo dhex jira qaybaha u qaybsamo. Haddii aad doonto waa kala furfuri kartaa. Saa markuu yahay waxaa loo yaqaanaa by category. Haddii aad doonayso waxaad ka dhigi kartaa large icons. Hadda waa lagu kala furfuray oo marka hore mujmal bay ahaayeen, hadda munfasal baa lagaga dhiga. Haddii aad doonto waa sii yareyn kartaa, waxaad doon karan kartaa small icons, balse qaabkan u jeclahay waa markuu yahay by categories. Haddaba waanu soo baranay control panel, PC settings inay yihiin meelaha laga maamulo kombiyuutarkaaga. Haddaba siyaa fudud ku baro labada qayb ugu muhiimsan kombiyuutarkaaga meelaha laga maamulo, balse iska ilaali meel aad aqoon u lahayn inaad dhex gasho. Intaad raadinaysa cilad bixin, waxaa laga yaabaa cilad halis ah inaad dhex gasho.